له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وسلم تسليما كثيرا كثيرا. يا معشر السادة، in sidii agaasimaha waaxdu uu ka hadliyey iyo maamulaha kastamku iyo dhammaan shaqaale weynahiin halkan fadhiya, waxaa halkan u fadhidaan mas-uuliyad cadiim ah oo la odhan karo waa mas-uuliyadaha ibni aadamku ugu qaalisan waxa uu gacanta ku hayo, waana waxyaalooyinka la yidhahdo maqaasidu shariica. Shareecadan islaamku maqaasid bay leedahay. Ilaahay wuu soo dejiyey kitaab munazila. Dhammaan waxaa laysku yidhaahdaa maaragtay shariicadan munasilka ah afar qodob bay shareecadu ilaalinaysaa oo bashariyaddan koonka joogta laga rabaa inay ilaaliyaan oo aanay ku takrifalin. Waxa ugu horraysa waa diinta weeyaan. Diin waxaa looga jeedaa waa dhaqan, dhaqankaaga shaqsinimo ahaaneed, sidaad u dhaqmayso iyo asluubta kaa soo baxaysa adiga daata ahaan, waxaa ka imanaya ficilka ah ayaa diin la yidhaahdaa. Hadday action tahay iyo hadday qowl tahay iyo hadday ficil tahayba, waxyaalooyinkaa iswata ayaa la yidhaahdaa. Markaa waxa weeye diin wax allaale wixii ficilaad samaynayso. Qodobka labaadee kale shareecadu ilaalinaysaa waa maalka, shayga la yidhaahdo, oo maalka shareecadu waxay u ilaalinaysaa waa ammaano. Koonka Ilaahay baa maalkan keenay, ibni aadamkana waxbaa laga siiyey, si gaarana waa loo isticmaalayaa, waxyaalooyin badanna waa loo diiday in lagu isticmaalo maalka. Maalkaasi laba qaybood bay shareecadu u qaybisay: maal caama iyo maal khaasa. Maalka caamka ahi shuruud buu leeyahay, qawaacid buu leeyahay, shareecadu ay markaa inoo sheegayso habkaynu u isticmaalayno. Qodobka labaad saddexaad ee shareecadu ilaalinaysaa waa nafta, in la jaro ama la dilo ama la gooyo ama la xaqiro ama la ataago. Hab kasta oo ku saabsan brogaraamka shareecadu aad bay u ilaalisay nafta ibni aadamka, oo meel iyo maqaam fiican bay dejisay shareecadan islaamku, oo Ilaahayna aad iyo aad buu ibni aadamka ugala hadlay naftooda inay daryeelaan, naftooda inay ilaaliyaan, naftooda inaanay mahalaka inaanay gelin. Shareecada islaamka ayaa aad iyo aad uga hadlaysa. Qodobka afraad ee shareecadu ilaalinaysa waa nasabka iyo dadku inaanay isirguurin. Ibni aadamku meel buu asal ka yimi, Xaawiya Aadam bay ka yimaadeen, tafiirtaasaa Ilaahay ka soo beeray ibni aadamka. Marka ibni aadamkii laba guruub buu noqday. Qob shucub baa la yidhaha, shucab oo waxa weeye sida Jaynahoo kale iyo Maraykankaoo kale, shucab baa la yidhahdaa. Iyagu ma laha nasabkan khaaska ah ee ay tirsadaan ma laha. Meelaha qaarna Ilaahay wuxuu u sameeyey waxa la yidhaha nasab, ina hebel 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 hebel, sidaas si ibni aadamku tafiirta iskugu garto oo macrifa dhexdooda ay ka dhacdo oo macaamiladooda wanaagsanaato. Ilaahay waxaabuu yidhi nasaban wasihra, waxa weeye xidid iyo xigaal baanu idiin samaynay oo la ilaalinayo. Nasabkuna waxbaa ku tacalluqa, maaragtay, sihrigana waxbaa ku tacalluqa. Sidaa awgeed ayaa shareecada islaamku waxay aad iyo aad u ilaalinaysaa maqaasidda. Waxa ku jira ta lixaadii waa caqliga, ama tashanaadii waa caqliga weeyaan. Caqliga waa la ilaaliyey. Inaad maandooriye ku samayso ama aad beddesho caqliga Ilaahay kuu sameeyey ee Ilaahay lagu garanayey, taasna cuquubaad fara badan bay shareecadu ka samaysay. Qofka caqligiisa bedela iyo xiskii Ilaahay ugu talagalay inuu ku shaqeeyo, kuna ceesho, kuna raaxaysto, inuu si kaloo khaldan markaa uu isticmaalo oo daraagiista uu noqdo oo nolosha marka dambena uu ka dhaco. Asbaabta ibni aadamka caqliga loogu ilaalinayaa oo waxa keliyaate ee ibni aadamka noloshiisa kor u qaadaya waa caqliga, waana waxyaalooyinka xayawaanka uu kaga duwan yahay. Sidaa awgeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaqad karamnaa bani aadama, ina nebi Aadam waan karaamaynay baa Ilaahay yidhi. Asbaabaha ibni aadamka lagu karaameeyey caqligaa ku jira. Caqligaas ayuu shareecadu ilaalinaysaa, inaad daraagiska ka ilaaliso, khamriga ka ilaaliso, xashiishadda ka ilaaliso, waxyaalooyinka maandooriyaha ah ee adiga sida khaldan kuu bedelaya, xataa shaqadaadii wax yeelaya, xataa reerkaagii qoyskaagii dhibaataynaya, xataa bulshadii aad imanaysay dhibaataynaya. Shareecada islaamku arrinkaa aad iyo aad bay uga hadashay, waana ilaalisay. Marka maqaasidaas waxaasoo dhan waxaa laysku yidhaahdaa ammaano. Waxay hoos imaanaysaa topiga la yidhahdaa alamaano.
Ammaanadaasi waa shayga keliya tee lagu weydiinayo ilaa qiyaamaha intuu ka dhacayo. Qabriga waa lagugu weydiinayaa, maxsharka qiyaamaha marka la yimaadana waa lagu weydiinayaa. Toddobadaa su'aalood bay ammaanadu ka imanaysaa. Wax kastoo inagu aynu haysanno mulkiilayaal ma lihin. Nin halkan jooga mulkiilaya ma jiro, Ilaahay baa mulkiila ah. Qul illaahumma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa wa tansicu lmulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa biyadika alkhayr. Mulkiga koonka oo dhan gacanta Ilaahay buu ku jiraa. Marka mulki laguu dhiibo ama maamul ama maarayn ama nidaam ama maal ama mas-uuliyad lagu saaro, waxa lagugu ilaawaya layska kaa tegaya maaha, waa lagaa doonayaa inaad ilaaliso. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana in badan badan buu Qur-aankeed nagala hadlayaa ammaanada in la ilaaliyo. Ilaahayna wuxuu yidhi: In Allaha ya'murukum, Ilaahay wuxuu idin amrayaa, an tu'addu lamaanaat, inaa ammaanooyinka iska guddaan. Ammaanada aad gacanta ku hayso inaad iska guddo oo aad u gudaysaa ilaa ahlihaa, dadkii aad u shaqaynaysay ee ammaanadan kugu aaminay. Ammaanadu laba siyaabood bay ka timaadaa. Marka mas-uul ciddii ku saaratay ammaanay ku saartay, ciddanaad usii gudbinaysay sirfiyada aad u bixinaysaana waa ammaano. Iyagana inaad markaa ilaaliso, ammaanada u ilaaliso ayaa lagaa doonayaa. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ammaanooyinkaanu idin saarna iska guda. Wa an taxkuma bayna annaas, inaad dadka u garnaqdaan, bilcadli, cadaalad, oo hadday tahay broseskii shaqada inaad cadaalad ku sugnaato, hadday tahay nidaamkaad ku shaqaynaysa inaad had iyo jeer cadaaladda ilaaliso. Dad badan baa ku imanaya kala duduwan, qaar baa doonaya inay shaqadaadan ay qasaan oo ay doonayaan wejigooda inay adiga shaqadii qof kaloo meeshii jooga faysahaan iyagoo isticmaalaya inay shaqadaadii iyo nidaamkaagii faysahaan ku burburiyaan. Qaar baa laga yaabaa title ahaan inay kugu imanayaan oo shaqadii title ahaan ay doonayaan inay markaa meesha uga saaraan. Waxaasoo dhan baa la doonayaa inaad adigu ahaato qofka cadaaladda ku taagan ee ummadda kala horaya, ee ummadda u isxaan samaynaya, ummadda raali gelinaya. Maxaa yeelay ammaanadaasi waa mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala si gaara maalinta qiyaame Ilaahay uu ku weydiinaya subxaanahu wa tacaala, waana calaamadda sacaadada iyo liibaanta. Dadkii wanaagsanaa waxay ku liibaaneen markay ammaanaadkoodii ay gudeen fi dunya walaakhira. Ilaa sumcadaada aakhiro ayaa wanaagsanaanaysa. Adduunyadana sumcad baad ku joogaysaa, aakhirana sacaado iyo raaxo iyo liibaan si gaara ayaa Ilaahay kuu macsuumayaa maalinta qiyaame markaad timaado, marka aad ammaanada guddo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina hum liamaanaatihim wacahdihim raacuun. Waaladiina hum, muuminiintu waa kuwa ammaanaadkoodii gudaya, ballamihii ay galeenna fulinaya. Waa labada arrimood ugu aasaaska u ah ibni aadamka sharaftiisa, inaad ammaanada guddo iyo ballamihii lagula ballamay iyo cuhuuddii aad gashay inaad fuliso. Imaamu Qurdubi waxa uu leeyahay ammaanadu waxay caam ku tahay wax kastoo ibni aadamku gacanta ku hayo ayaa la odhanaya, jamiica aldawaa'if, wax kastaad gacanta ku haysaa waa ammaano. Ilaahayna kaa eegayo, kii kuu dhiibtayna kaa eegayo, bulshadaad ammaanada u haysaana shawaaricda kaga sheekaynayso. Oo markaad ammaanadaada guddo saddex sifaad helaysaa. Ka koobaad, horta Ilaahay baa kugu tahniyadaynaya oo sumcaddaada hagaajinaya. Dadkii maamulkii arrintaa ku igmadaynaa farxad bay qaadayaan, adiguna sacaado gaar ah iyo liibaan iyo farxad baad ku noolaanaysaa. Suuqana waxaa kuu oolaysa sumcad baa kuu oolaysaa, waayo ammaanada ayaad ilaalinaysaa. Imaamu Qurdubi markuu ku fasiray Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar labaad wuxuu inagu yidhi: ina aradna alamaana, ammaanaan soo bandhignay, caalamkanu ammaano u soo bandhignay, cala samaawaati waalardi, arlada iyo samaawaadka waxaanu u soo bandhignay ammaano inay qaadaan. Dhulkiina hadday iyo buurina waanu ku darnay. Ammaanada ma qaadaysaan ayaan ka nidhi. Fa abaynaa, waa diideen, wa ashfaqna minhaa, waanay ka dhowrsoonoodeen ammaanada inay qaadaan oo ay soo fulin waayaan bay ka baqeen markaa. Waxamalaha alinsaan, haddaba insaankii baa qaaday. Innahu insaankani kaana daluuman jahuula, waa mid xadgudub badan oo dhacdhac badan. Ibna aadamku asaliyan daluum, waa jaahil marka hore oo waxaan maba fahamsanaba la saarayo, waana daluuma, xadka ayuu dhaafaa. Labadaas sifuu Ilaahay nagu sheegay, daluuman jahuula. Daluum tacadcadin xad, xadkii buu dhaafaya, sometimes wuu taraarayaa maaragtay, marmar baan waxaanu samaynaya, marmar baanu jahli kaga dhacayaa oo xaqeediiba aan hadduu doono aanu fulinaynin. Ama macna alkelima waanaanu waxaabaanu ahaynin qof mas-uuliyaddii qaadi karaaya, laakiin ibni aadamkiiba haddana qaaday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dusha ku qaatay.
Sifada ammaanadu ambiyadoo dhan aaminiin bay haayeen. Iminka Nebi Nuux laga soo bilaabo ilaa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waxay wada lahaayeen innii rasuulun amiin, amiin baanahay, rasuul aaminaan ahay, fariintii Ilaahay ii soo gudbiyey sideeduun baan u gudbinayaa, waxna ku dari maayo, waxna ka dhimi maayo. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waa sifo aad iyo aad xataa dadkii ay cadowga u ahaa ay markaa oran jireen, sifada ay ku ammaani jireen. Nebigeenna magac buu lahaa Saadiqul Amiin. Hadda waa madkii waxyigaba aan la saarin ayaa waxa uu lahaa Saadiqul Amiin. Gaaladiiba xataa ku farxi jirtay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mida ayuu xaramka soo galay nebigu iyagoo is haystaan oo isku haystaan dhagaxan madow meeshii la dhigi lahaa. Markay uu soo galay nebigu bay yidhahdaan Saadiqul Amiin baa inoo soo galay, isagaynu aaminsannahay oo arrinteenna xalinaya. Rasuulkuna waxaa buu yidhi dee go'aan soo qaado, afarta hareerood baa ka qaada dhagaxa oo wada dhiga saa uga muuqataan meesha dhammaantiin. Sidaa awgeed ammaanadu, walaalayaal, waa sifo saalixiintii hore ay lahaayeen iyo dadkii wanaagsanaa ee la doonayo. Sidaa awgeed baa la yidhi ammaanadu waxay leedahay, walaalayaal, anwaac bay leedahay. Nooca ugu horreeya ammaanadu ay leedahay waa cibaadaadka. Cibaadada waa xaqu Ilaahay kugu leeya, waa ammaano, waayo waa lagu weydiinayaa. Man rabbuka macnaheedu waa maxay? Rabbi yaqaan ma ahayd intaad adduunyada soo joogtay? Rabbigaa ma ku xidhnay? Ma ka xishoon jirtay? Ma dareemi jirtay inuu Ilaahay wax kaa doonaayo? Ilaan bashar baan kaa dhignay, waan ku abuurnay, wax kasta waanu kuu fudaydinay. Ilahay wax kastoo nolosheenna Ilaahay wuu qurxiyey. Imika shaqadeenna qurux baa ka muuqata, fadhigeenna fadhino imika qurux baa ka muuqata, cuntadeenna qurux baa ka muuqata, noloshii oo dhan baa Ilaahay inaga inoo qurxiyey. Markaasuu Ilaahay ku odhanayaa xaqayga garo bas, aniga iyo caabud, wax kale kaama rabo. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Jin iyo insi Ilahay wuxuu le wax kale kama rabo, cibaadun baan ka rabaa inay caabudaan bes. Maa uriidu min risqin, irsaaqad kama rabo, inay ibiiliyaan kama rabo oo biil kama rabo. Wamaa uriidu an yudcimuun, inay quudi siiyaanna kama rabo. Maqsadka aynu u joognaa waa cibaadada. Ninka cibaadada lumiyaa ammaanadiina koobaad buu lumiyey, wax allaaliya wuxuu haysto oo dhanna waa luminayaa. Aakhirka khaa'in buu noqonayaa, marka dambena wuu fashilmayaa, suuqa shawaaricdaa lagaga sheekaysanayaa, sumcaddaana ka xumaanaysa, xil dambena Ilaahay u dhiibi maayo. Waxaa qisas badan baa jira dadkii ammaanada ku talax tegay sida xunuu isticmaalay, xataa Ilaahay inuu shaqadii ka joojiyey, oo labaad sumcaddiina Ilaahay ka xumeeyey, markii afraadna xil dambeba loo dhiibi waayey, aakhirkiina kabiiba ka wada kululaadeen markay si xun ugu tagrifaleen ammaanadii ay gacanta ku hayeen. Dad badan baa ammaanada wanaajiyey, xataa maanta meel saray marayaan, sumcaddii suuqa u joogtaana laa cadad walaa xisaab. Caalamkana dadkii ammaanada ilaaliyey ee siday tahay u gutaynaa sumcad wanaagsan iyo madaxtinimo abadiye ah ayaa Ilaahay siinay. Dalka madaxweyne kastoo yimaadaa u yeedhayaa, mid kastoo kaa kasii dambeeya wuu u yeedhayaa, suuqana sumcad baa ugu jirta oo ah ninkaasi iyo qofkaasi iyo inay ammaanada ilaaliyo oo nin daacada uu yahay. Qodobka labaadee kale, walaalayaal, ammaanada laynaga rabaa waa ammaanatu jawaarix, inaad jidhkaaga ilaaliso. Jidhkaagu waa ammaano, adigu kuma tagrifalaysid. 360 xubnood baan leenahay. Waagii barye soo guduba sadaqad baa lagaa doonaya. Hal xubin hadday kaa istaagto, caalamka oo dhammi ma istaari karayaan. Waxaa daweyn caalamka joogaa hadday saacada istaaraan, abadiyan uma istaari karayaan. Waxaa lagu leeyahay jawaarixdaadaas iyo jirkaagaas ilaali oo ammaano weeyaana ilaali, oo cimrigaaga ha ku tagrifalin, oo hadalkaaga ha ku tagrifalin, oo socodkaaga ha ku tagrifalin, oo cuntadaada ha ku tagrifalin. Nolosha israafka ka ilaali. Kuluu washrabuu walaa tusrifuu baa Ilaah yidhi. War cunoo cabo, xadka ha dhaafina, haddii kale xanuuniyo, egshan iyo balaayo masaa'ib ayaa ka imanaysa. Qodobka la saddexaad ee la ilaalinaya, walaalayaal, waxa weeye wakhtiga. Inaad wakhtigu waa ammaano. Iminka inagu hay-adaan ka shaqeynaa, maaragtay dowladda, hay-adihii dowladdeenu wada nahay, inteenaasoo dhani wakhti baa layna saartay. Wakhtigaa inaynu siday tahay u gudanno oo habkii loogu talagalay u gudanno oo wasaa'ishii laynoo dhiibay sideeda u dhammaystirno oo wax inaga maaragtay aynaan ku tagrifalin, waxna aynaan ka dhimin, waxna aynaan ka qaadan. Qalinka laguu dhiibaya waa ammaano, xataa wax kale buuggu waa ammaano, kursiga aad fadhidaa waa ammaano, wax allaaliya waxa wasaa'il aad isticmaalayso oo dhanna waa kugu ammaano. Ammaanada maalinta lagaa doonana iyadoo sideedii oo qurux badan inaad ammaanadii u gudbiso ayaa lagaa rabaa. Ammaanada afraad, walaal, waxa weeye hadalkii iyo sirtii in la faafiyo. Maanta dadkeenani waa dad hadal fara badan, waa dadka adduunyada ugu hadalka badnaa bay ahaayeen. Hadalka ilaali, oo hadalka maxaa soo gelaya? Sirtii xafiiskaaga ilaali, oo sirta madaxdaada ilaali, oo sirta sawjadaada ilaali, Oo sirta beledkaaga ilaali. Waxyaa wax kasta ha faafinin, oo kulamaa wax kastaad maqashaba ha sii faafinin. Nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, ibni aadamku hadal buu ku hadlayaa, hal kelmad oo keliya ku hadlayaa oo bayna almashriq waalmaqrib Ilaahay uu kaga fogaanayo. Hadda waa hal kelmad baa Ilaahay kugu cadhoonaya, hal kelmadaad tidhaahdana Ilaahay baa kugu jeclaanaya. Xataa mooraalkaa la hagaajiya, hadalkaa la hagaajiya, physically iyo moraal ahaanba waxaa la doonaya inaad maaragtay, walaalayaal, xafiisyada iyo nidaamaadkaan ku shaqaynayno oo dhan wixii inaga inaga baxsan aynaan u bandhigin. Asraarta xafiisyadeenna iyo shaqooyinkeenna iyo mihnadaha laynaga doonaayo oo dhan waa inaynu maaragtay aad iyo aad u ilaalinaa. Dadka maanta joogaa shaqadii ay maanta ka shaqaynayaan bay suuqa kaga sheekaynayaan. Xataa waxaa la arkay qaar guryahooda suuqyada kaga sheekeeya, xataa waxaa la arkay qaar dumarkooda suuqa kaga sheekeeya. Waxaasoo dhanna waxa weeye qofka insaanka waxaa laga qaadaya waxa almuru'a. Muru'ada waxa weeye insaaniyadda ama maar dadnimada Ilaahay kaa xayuubinaya, bilaa qiimaad noqonaysa. Qodobka afraad, walaalayaal, waxaa la doonaya camalka iyo shaqada inaynu ilaalino. Shaqooyin baynu haynaa, shaqooyinka aynu hayno waa inaynu qurxinnaa oo sida ugu wanaagsan, ugu sharafta badan leh u gudanaa acmaasha laynaga doonaayo. Walaalayaal, waa inaynu maaragtay maanta dalkeenani horumar buu ku jiraa, maasha Allah, oo markaad caalamka marto heer saraynu maraynaa. Maxaa loo baahan yahay? Shaqaalo nadiifaa loo baahan yahay, shaqaalo xarago badan baa loo baahan yahay, shaqaalo hanle baa loo baahan yahay, shaqaale sirle baa loo baahan yahay, shaqaale Ilaahay ku xidhan baa loo baahan yahay, shaqaalo muru'ada iyo dadnimadiisa ilaashanaya ayaa loo baahan yahay. Shaqaale yaqaana wuxuun baan cunaa looma baahna. Imika waa laga taraqiyayaa, waa laga baxay adduunyada maanta. Mid calooshiisoo keliya ka fekeraya iyo maxaan cunaa, haddaanad shilin haysan oo intaa aad qaadato keliyata ku ekaato, adigu sharaf marka dambena madaxa baa Ilaahay kaa dhigayaa, waayo ammaanadii baad ilaalinaysaa. Waxaan ku soo gebagabaynaya hadalkayga iyo maqaalkayga inaynu ammaanada dhammaanteen meel uga soo wada jeesanno oo ammaanooyinka laynoo dhiibay si fiican oo qurux badan aan ka yeelno. Aad iyo aad baa u sharaf leedihiin, aad iyo aad baan idinku soo ducaynaynaa. Xaqiiqatan shaqaalaha kasamka waa shaqaalaha iminka ugu fiican ee maaragtay dhinaca maaragtay xataa cibaadaadka iyo masaajidada. Waa dad aad iyo aad maaragtay u xaruuriyiina oo shaqaalooyinka ugu wanaagsan gobolka ayay ku jiraan. Annagu dadka dee magaalada joogaan nahay ee daawado shaqaalaha ee la socda ayaan nahay oo kama baxsanin shaqaalooyinka. Marka la xamanayo shaqaalaha ugu fiican bay ku jiraan xaqiiqatan, xataa dhinaca aqooneed. Iminkana waaba ayaamihii sanawaadkii ugu dambeeyey si fiican oo qurux badan bay u gudanayaan shaqada gudaheeda. Waxaan idin leenahay shaqadana wata, siina qurxiya, sumcadiina iyo muru'adiinana ilaashada. Ilaahay waxaan ka baryayaa mas-uuliyadda laydiin dhiibay Ilaahay inuu idiin fudaydiyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa khaatimada khayr inuu idinku khatimo, noloshiinana Ilaahay wada hagaajiyo. Dhammaanteenna wixii khadda iyo gaf inaga dhacay, ibni Aadam baynu nahaye, Ilaahay inaga saamaxo. Intaasaan ku soo gaabinaya, salaaddii baa taagan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.